الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أبو العاص بن الربيع رضي الله عنه، أبو العاص بن الربيع ابن عبد العزى ابن عبد الشمس ابن عبد مناف. Usii rasuulka sala allahu alayh wasalam mayba hanaska dhiyaayana Cabdimanaaf. Rasuulka maybaa ka abtirsaday Haashim ibn Cabdimanaaf. Abulcaasna maybaa ka abtirsaday Cabdishams ibn Cabdimanaaf. Markuu markii use lang nisbeeyo use maybaa leeray Abulcaas ibn Rabiic Alcabshami. Alcabshami waliba waa nisba ilaa Cabdishams. Meelahan iska dhiyaaya. Usi Abu Sufyaan rasuulka insiminyin. Usi Abu Sufyaan rasuulka insiminyin. Waayo, Umaya ibn Cabdishamsa iyo Cabdulcuza ibn Cabdishamsa lamadaasa shal dhaleen. Markuuna ka hadlaan Abu Sufyaanna taasi ha tilmaamo. Abulcaas ibn Rabiic waa lan Qurayshi aw oo Cabshami aw, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam soo deshayo. Gabartii Zaynaba ya guursidi. Ariiti Umaama la eraay oo Zaynaba binti Rasuulillaahi dhalle, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam usoo tukado marmar usoo humbaarsanyo tukadaay aawshow. Umaamadaas oo Zaynabo dhali aawje Abulcaas ahaay. Umaamada markii demba markii wiinati ay guursaday Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, markii Faadamo la oofsaday kadib. Abulcaas magaaje may la eray Laqiid, Laqiid ibnu Rabiic, laam qaaf ya ta. Aadis na walibu ahaa Haala bintu Khuwaylid yaa la eraay. Khadiija bintu Khuwaylid aa la dhalatay. Khadiija bintu Khuwaylid oo rasuulka zawjadiis ah iyo Abulcaas aadis isla dhaladeen, Haala bintu Khuwaylid iyo Khadiija bintu Khuwaylid. Markuu Zaynab binti Rasuulillaah iyo wadaadshi Abulcaas ibnu Rabiic lama bilaamood isla dhaladeen aa shal dhale. Xadathanii Abulcaas in sheekay, fasadaqanii, in rumaayey wala is inka sheekay, in run sheegay. Wa wacadanii, in ballan qaaday, fawafaa lii, ballankin in oofi. Muxamed rasuulullah sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay yaa saas ere. Xadathanii Abulcaas, Abulcaas in sheekay oo in warami, fasadaqanii, waana wala is inka warami in run sheegay. Sadaqanii iyo sadaqanii may bashalayina. Sadaqanii haddii la era oo daalka la shada i rumeeya naqdaas, walaada erti runtaw. Sadaqaniina walibu ahaa runga in sheegay. Wawacadanii, in ballan qaadi, fawafaa lii, waan in oofi. Rasuulka saas eri. Xadiidkaasayna alimaamu Albukhaari wa Muslim yaha wariyaayen. Xadiidka dheero sababna lahaay, sababtiis mayba ka mid tahaytay markii Madiine la seeday kadib, yaa Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu mayba faday inuu isu guursado gabarto oo Abujahal dhale. Abujahal Camr ibnu Hishaam gabar dhalaya Cali guursada faday. Faadanu markaas roogdi rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintii dhibsidii mimbarka surumi. Meeray Faadamo gabalan oo mid ow walaya dhibow ya idhibe. Markaasa mayba sheegay rasuulka Abulcaas oo sodojay haay lankaasi hadda kahor ilahididii eri, waana in waramay wala is inka waramayn inka dhabey. Taasina midkooda qisadiisna inkooyi doonto. Abulcaas ibnu Rabiic mayba ka jaray gaaladii mushrikiintii oo dagaalkii Beder la qoqobadaay 70-ka hayanga ka mid tahay, oo markii dambe fidii laka qaaday, fidiidiis oo laka qaada la fadaay yaa Zaynab markaas qabi. Zaynab markaas may roogday, Maki roogdi, maha haajirna weli. Beesadii laka qaaday ama xoolagi lahandiri yaa mayba haka dartay Zaynab kuulo oo ye aadiya Khadiija hasiidi.
Iyo mayba handhiibtay widaadshe Abulcaas lankafurada, markaasna mayba haytay intii lan xaaramna weelna gaalada iyo muslimiinta inay isguursadaan. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam markiisu aragay kuuli nuglaadi, saxaabada mayba ka codsaday inii Zaynab langnaga kuuliya iyo beesadii, Abulcaasna taas laska ka fasaxa. Saxaabada ku weelen ballanga rasuulka la galay. Markuu meeray hoob ada seeta Maka way ka fasaxa, maylikinka baahanya Zaynab inaad ha fasaxa. Ballan weeri taasi, hoob aan hata seeda oo la i fasaxa Maka, hoob aan seeda Zaynab ha dire. Hoobus Maka seeda isla markii Zaynab ha diri, lanko walaalyo waxa ka darayhiin rasuulka saasaa ka amaanay. Ballantaasay tan usilay xadathanii fasadaqanii wawacadanii fawafaa li. Marka rasuulka aranta Cali ka saabsan isoo Faadima bintu Rasuulillaahi qaba oo markaas faraayi gabar oo dhalay Abujahl ee rasuulka maray: amaa inii lastu uxarimu xalaalan walaa uxallilu xaraaman. Ana ma ahaa, ana xalaalna xaaraam ma ka dhikow, wal xaaraam hayangna xalaal ma ka dhikow. Amaa wallaahi laa tajtamicu bintu Rasuulillaah wa bintu caduwillaahi makaanan waaxidan abadan. Ilaahay ka dhaaraday, rasuulka Ilaahay gabartiis iyo cadowga Ilaahay gabartiis hal meel may ku kulmeen waay. Ma dhiyaasta inay Cali adoo qabta rasuulka Ilaahay gabartiis oo Faatime ah oo hatan ada guriga ada sheenta cadowga Ilaahay Abujahl gabartiis, ma dhiyaasta. Cali isku dhaafi marka dama gabartiis maka guursan. Xadiidkaasi markuu ka jara kanna oo rasuulka ka amaanahay Abulcaas ibnu Rabiic meeluusa ka amaanahay arrintaasay oo sheekadaasay oo guurka Caliya ka saabsanayd. Kaana Abulcaas ibnu Rabiic may bahaay Alcabshami almansuub ilaa Cabdishams lang nisbeey, alqurashiy oo Qurashna lang nisbeey, shaaban lan shaab e wahaay, mawfuura shabaabi, shaabnimadiisina iyo dhimaystiran, bahiya rawnaqi oo ifa wahaay, raayica almujtala oo aragtidiisana fayla, ee yaruucu man yanduru ilayhi, lanki usafeeriya layaabo wahaay, lan faylahay laykooda. Basadat calayhi annicmatu, nicmadii korjay mayba ka fidiiday dilaalahaa hoosje, nicmadii mayba fidsatay hoosje, markuu hooskii hoostiisa roogay Abulcaas ibnu Rabiic. Wajallalahu alxasabu, sharaf yaa mayba ku daboolay biridaa'ihi go'je, sharaftina mayba hogoogday Abulcaas go'je, lan sharaf badan ahayaa kuwada. Wajallalahu mayba deday Abulcaas alxasabu, sharafa mayba ka deday biridaa'ihi go'je. Faqadaa mayba naqday mathalan tusaale in naqday lilfuruusiyati, furuusiyadii oo alcarabiyati lang nisbeey, oo furuusiyada waliba waa firdafuulnimo, bikulli maa shaygii dhammaantis oo fiiha furuusiyada ka jara oo min khasaa'ili alanafati, waliba waa cizadii iyo xamiyadii aramooshe, iyo walkibriyaa'i, wa min khasaa'ili alkibriyaa'i, islaweynadii iyo takaburkii iyo diidmada ini la hogaansama umuurogla diiday aramooshe dhammaantiye oo wala ku sugan ee furuusiyada. Wa makhaayili almuru'ati, sharafti calaamadooshe, iyo walwafaa'i, ballan oofiyowka calaamadooshe. Wa ma'aahiri alictizaazi, kafaanowkii ama kicizoowowkii oo la kicizoowo bituraasi alaabaa'i, aawotee dhaxaljo iyo walajdaati, obayaalka dhaxaljo la kicizoowo, yaana ma'aahirtii. Ma'aahir waliba waa makaarintii. Alma'aahir jamcu ma'thara. Ma'tharadan mayba la eray almakramatu almutawaaritha, makramada oo la shaldhaxliyaa ma'aahir la eray. Mayba kuwada Abu Sufyaan, cafwan, Abulcaas ibnu Rabiic radia Allahu canhu, lan dhalinyara wahaay oo dhamaystiran oo eedan faylahay, nicmo badanga kordhiyaha ka daboolantay. Lan oo magan lenahaay, lan sharaf lenahaay, lan firdeeyahan nahaay, yacni qaabka firdo lan fuulo lanka dagaalamo wakasaay. Markuu furuusiyadii mayba ka cabirahaye furuusiyada ini firdo la fuulo oo weli furuusiyadaasoo Carabta lang nisbeeyey mayba humbaarsantaa umuuro dhowr eh oo ka mid ata alanafa walkibriyaa. Lanka firdiyahanka eh mayba kusuguna santeegow iyo ciza, dullo ma kumuuqdo.
Saas oo kale mayba inta badan dadka fardyahanka laka tilmaamay inayo sharaf leeyin oo ballantana oofiyayaan. Mayna laka tilmaamay inay iyin waliba waa dhaqankii oo soo jireenka haayay aabbayaalkii obayaalka lahakadeeri oo la kafaano jare sharaftiyo iniyo leyin oo markaasa noolayayaan laka tilmaamay. Yowa ka mid naqdi Abulcaas bnu Rabiic. Waqad warisa mayba dhahlay Abulcaas, mayba dhahlay xuba tijaarati, ganacsi jeelantiis ya can Qurayshin, Quraysha ka dhahlay, saaxibati arixlatayni, Qurayshtii oo lamada rixla aan saaxibka hayti, rixlati shitaa'i wa rixlati sayfi, safarkii iyo xilliga xagaaga la safaraayo, iyo wa rixlati sayf, rixlati shitaa'i ila alyaman wa rixlati sayfi ila ashaam. Fa kaanat may bahaytay rakaa'ibuhu, safaradiis ama gaadiidkiisa may bahaytay, rakaa'ibuhu damiirka Abulcaas angnagade. Fa kaanat may bahaytay rakaa'ibuhu, rukaabshi iyo daabudo USA unrorinyin, laa tafta'u to unku zuulane hayti, daahibatan xaal eta toobahaas, aayibatan xaal eta toohanaqadaas, bayna Makkata waashaami, Shaam i Maka dhatiyo yaa oortiska nagnaqadaayeen oo madono wala qaadayen, madono walaha qaadayen. Wa kaanat qaafilatuhu, qaafiladiisna may bahaytay. Alqaafila mayba leeray alrufqatu alkasiira alraajicatu min asayr, dadki wehelke oo badan oo markaa safarka hakanagada ama safarka bilowdaayan. Qaafilana mayba leeray markii daabooyinsho iyo alaabtiyo iyo sahaytiyo iyo zaadsho iyo wadanga markaasa qaafilo leeray. Wa kaanat qaafilatuhu, qaafiladiis may bahaytay tadumu too dumaaso hayti oo humbaarsan almi'ata 100 oo min alibili gaala ka mid eh, iyo walmi'atayni 200 oo min alrijaali ragga ka mid eh. Qaafiladiis yacni safarjay markii oo Maka ku bahaw Shaam an socda, 100 neef gaal eh oo 200 rege la socdan oo kale yahaayeen. Wa kaana annaasu dadkana may bahaayeena yadfacuuna haano an dhiibayaan ilayhi ilaa Abilcaas bni Rabiic biamwaalihim xoolaja waan dhiibayen, liyatajira si usan ka shaqeeya lahum dadka biha amwaala si usan ka shaqeey fawqa maalihi maaljay kordhiyey, limaa balow walayoo ka tijaabiyen oo ka ogaadeen daraadiye min xidqihi tafnimadiis, yacnii ganacsiga inuu is eedanka faylay, iyo wa sidqihi runtis, iyo wa amaanatihi amaanadiis. Lan shaqada kasaw ahaay, lan run badan ahaay, lan amaano lew ahaay, saas daraaddeed ka xoolaja waan dhiibayen, may eraayena ninka shaqeey faa'iidadiis lala hadane. Wa kaanat khaalatuhu habaryartiis may bahaytay Khadiija bintu Khuwaylid zawju Muxamed ibni Cabdillaah, Nabillaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam xaasjey may bahaytay tunzilu too dejiyaaso hayti hu Abulcaas min nafsihaa naftii heje mayba dejii jartay mansilata alwaladi onoga meelila dhikaaye oo min ummihi aadis heje. Abulcaas Khadiija mayba unroogey onoga aadis booski unroogi. Wa tafsaxu feedasi ama anwaasac weelasi ama anbinaayasi Khadiija lahu liabilcaas min qalbi fii qalbiha qalbaje dhatis ya mayba anwaasac weelasa infuraasay makaanan boos ya anbinaayasi, booskaas oo marmuuqan saraya, yanzilu fiihi usidegow cala araxbi sowaasacnimo ah ee walxubbi jiilan ah qalbaji aan furunaay. Walam yakun mahayn xubu Muxamed ibni Cabdillaah nabilaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam jeelantis oo liabilcaas usi jeelayeyna mahayna biaqala koo ka yar min xubi Khadiija, Khadiijo jeelantiye lahu liabilcaas iyo jeelayti, walaa adnaa koo ka hoosayona mahayn. Yacni mayba kuwada mayba kin sheegay Khadiija radia allahu canha Abulcaas jeelayti walaaliya waa dhali. Jeelanta Khadiija iyo jeelayti Abulcaas maka yarayna jeelanta rasuulka sala allahu alayhi wasalam Khadiija Abulcaas USA jeelay, jeelanta rasuulka USA jeelay Abulcaasna maka yarayna jeelanta Khadiijo lankaasi USA jeelayti. Bimacnaa Abulcaas nabilaahi Moxamed iyo zawjadiis Khadiijo lamaadiyoba jeelayeen. Wamarat alayaamu wamarat alacwaamu, sanadoogayaha maren siraacan xaal ay ahaanoo degdegaayan, khifaafan oo fufudus calaa beyti Moxamed ibni Cabdillaah, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam gurishay iyo sanawaadkii hamareen. Fashabat, barbaarti oo korti, Zaynabu gibirti leeraay, kubra banaatihi, rasuulka gabroojiti inwiinayti iya korti. Fatafataxat, furfurunti, kamaa tatafataxu, su'un furfurumaas, zahratun fiid, fawaaxatu shada, udug badan, bahiyatu ru'aa, bahiyatu ru'aa'i, oo muuqaal fayla, fiid oo eedan carafaas, muuqaal iyo aragtidiina eedan qurxoon, sidii an furfurumaasi yaa Zaynab oo rasuulka ariitisahaytiya hankortay hakati gabar ka kanga naqati. Fatamaxat ilayha Zaynab haje hanqal teegay nufuusu abnaa'i saada, dadkii sharafta lahaayeen awlaadiyo nafoojo waa Zaynab hanqal teegeen. Fatamaxat, hanqal taagti, ilayha Zaynab hejee nufuusu abnaa'i saada, odayaalkii awlaadiyo awlaadasay nafyaal waa Zaynab hanqal teegti. Saadadaas oo albahaaliil oo haayeen dadkii armo fafaylo kulunsadeen. Albahaaliil waa jamcu buhluulin, buhluul yamay balka jamciyey bahaaliil. Buhluulkana may la eray? Asayid aljaamicu lisifaati alkhayri, lanka odayka ah oo armo khayrka kulunsadii may la eray buhluul. Lan khayrkii dhan ku dhomaadayo oo ku kulumi oo weli qosol badanoo furfuron, almarixu daxaak. Dadkii odayaalka haayeen oo khisaalul khayri ku kulunti oo sharafta lahaayeen, ogaasada haayeen, awlaadiyo dhaleen, awlaadasay naftiyo ya mid ah hanqal teegtay Zaynab iniyo guursadaan ya fadeen. Mayray albahaaliil assaadatu aljaamicuuna likulli fadlin oo min ashraafi Makata, oo dadkii sharafta lahaayeen reer Makana ka mid haayeen. Wa kayfa laa, maysaasan haado waayaas dadka noocaas oo kale ee naftiyo ma inin tegama waayaas Zaynab, wahiya yeena min acraqi banaati Qurayshin, gibro Qureysheed tanka asalsan yoo eta xasaban wa nasaban. Gibro Quraysh tanka faylow xasaban, muruu ahaan, sharaf ahaan, iyo wa nasaban, qaraabo ahaanba. Alxasabu may la eray? Maa yacuduhu rajulu min manaaqibihi aw sharafi aabaa'ihi, lankola USA kafaanow ama tirsidow oo fadaa'iliisi manaaqibtiis ka tiriyow ama aawateediis walayo lahayan USA kafaanow waa xasaban la eray. Nasabkan waliba qaraabanimadu oo dadku USA ka abtirsidow. Zaynab may bahaytay min acraqi banaati Qurayshin, gibro Qureysheed tanka asalsan ahayti xasaban, sharaf ahaan, iyo wa nasaban, qaraabo ahaanba. Wa akramihinna, wa akrami banaati Qurayshin ahayti Zaynab tanka faylahaan badan umman, ah ahaan, iyo aban, aaw ahaanba. Wa askaahunna, gibro Quraysh tanka faylahayti inka daahirsan khuluqan, akhlaaq ahaan, iyo adaban, aadaab ahaanba. Markuu gabar noocaas oo kale ee may dadka fafaylo quluubtiyo ama nufuustiyo inin hanqal teega waayaas. Walaakin he annaa lahum saka deerayan ama se inku sugnaadasa an yadfaruu inay ku guulaysadaan oo bihaa Zaynab oo kale helo koraana wahe helo koraana. Waqad xaala mayba teeday oo dhexgalay duunahum sokodiyo iyo wa duunahaa Zaynab sokodiyo dhatiyo mayba galay ibnu khaalatihaa, habaryartiye unugii dhalaay oo Abulcaas ibnu Rabiic leeraay, fataa fityaani Maka, kuriiti Maka kuriijo, kuriiti Maka kuriijo, yacni dhallinyaradii Maka ki inka jari yan diidi yo usiimakii labahay gabarti Zaynab ah weydiisiday Abulcaas ibnu Rabiic usilim guuri. Lam yamdi, maxaa ku wareeganeeba, cala iqtiraani Zaynaba binti Moxamed sala allahu alayhi wasalam, Zaynab oo ariiti rasuulka ah la hariirsadowje oo biabilcaas iyo la hariirsatay, bimacnaa usu guursid maha ku wareeganeeba, ilaa sanawaatun macduudaatun, dhowr sana leba ha ku wareegatay, xataa ashraqat, ilaa ha iftiinta, bitaaxu Maka, dhulki Maka ini ha ka iftiinta, binuuri alilaahiyi, nuurkii oo Ilaahay lang nisbay, alasnaa oo saray. Wabacatha Allaahu, Ilaahay usahadira, nabiyahu Muxamadan sala allahu alayhi wasalam, nabigii usahla dira, Bidiini alhudaa, diinti hanuunka iyo walxaqi wa diini alxaqi USA hala dira. Wa amara USA faro Ilaahay hu rasuuljay bian yundira inuusa indiga cashiiratahu qaraabadiis oo alaqrabiina hiigeen handhawaayeen. Yacni Zaynab markii usa guursidii Abulcaas walyarka dibbi islaama kooy. Markii Zaynab iyo Abulcaas isguursadaayeen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam intii nabalankuwaalna koorahayti hoob usubu guursiy, walyarka dib risaaladiya kooyti oo rasuulka yaa lahadiri, diintiya lahandhiibi, may la faray dadka inuusa tawxiidka inkuweera, shirkiguus inkidiga waanuusa ka bilaawo qaraabadiis. Fa kaana ay haayay awala man aamana bihi, dadku inku horay oo rasuulku rumeeyey min annisaa'i bilaanta ka mid eh, zawjatuhu Khadiijatu bintu Khuwaylid, bilaamaytiis oo Khadiija ah. Iyo wa banaatuhu gabrooshay Zaynabu wa Ruqayatu wa Umu Kulhuumin wa Faatimatu yahaayeen gabroogaas afartaas gabrood iyo aadiyo markii rasuulka sala allahu alayhi wasalam rasuulla ka dhiki dadka inku horeeyo rumeeyan ahay. Cala aragmi inkastoo jarta lalaqaba min ana Faatimata Faadimo kaanat inay ahayti sagiiratan tooyar aanadaaka markaasi, xataa ashraqat bitaaxu Makata. Bitaax waliba jamcu batxa, batxadan mablan isticmaalay oo leeray masaafatun bimiqdaari qaamati lmunbadix oo masaafo oo markaas cadidan maylakooday Maka dhulje may baha ka iftiimay nabanimadaasi ama masaafadii Maka may baha ka iftiimay nuurkaasi Ilaahay ah, Ilaahay laga nisbay. Hayra ana sihrahu, laakiin rasuulka sodojey oo Abalcaas eh kariha mayba kahday an yufaariqa inuu isa faaruqo diina aabaa'ihi wa ajdaadihi, an yufaariqa inuu isa faaruqo kahadi diina aabaa'ihi, diinta awateediisii, wa ajdaadihi, obayaalsha obayaalday diintiyo inuu isa faaruqo kahadi. Wa abaa diidi Abulcaas an yadkhula inuu isa gala fiima dakhalat fiihi walaya galli zawjatuhu Zaynabu, islaanta USA qaba oo Zaynab ee diintiya galli inuu isa gala diidi. Cala arugmi inkastoo oo min annahu USA kaana usahaye yusfiihaa kuwa markaas ka gaar weelow bisaafi alxubbi, geelanta saafinimadii waa ka gaar weelay. Wayamxiduhaa mayba waraabiyaaye min maxdi alwidaadi, jeelantii saafinimadii ina waraabiyaa, yacni eedna injeelay. Maca dalika Zaynab markii islaamti inuusi islaam Abulcaas diidi. Hayra ana siirahu, laakiin rasuulku soo dejay oo Abalcaas eh kariha ka hadi an yufaariqa inuusa faaruqo diina aabaa'ihi, aawateediis diintay inuusa faaruqo ka hadi, wa ajdaadihi, obayaalshay diintay inuusa faaruqo ka hadi. Wa abaa diidi an yadkhula inuusa gala fiima dakhalat fiihi zawjatuhu Zaynabu, ilaamayti Zaynab ee walaya gali ini USA gala diidi. Cala arugmi iyo ajarta lalaqaba min annahu Abulcaas kaana inuu isahaye yusfiiha e yakhusuhaa koo ka gaar weelay Zaynab bisaafi alxubbi, jeelanta saafinimadii ayaa ka gaar weelay. Wayamxiduhaa mayba waraabiyaaye ee yasqiihaa mayba waraabiyaaye min maxdi alwidaadi, jeelantii saafinimadii ee khaalis ee waraabiyaay, yacni eed isu anjeelil qaba, laakiin diidi diintiya galle ini isa gala. Walama ishtadda marki dorsadi annisaacu doodo iyo muranka bayna rasuuli rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo wa bayna Qurayshin, khilaafkii iyo isgalkii dhatiyahay markii dorsati, qaala bacduhum libacdin, qaar iyo ka mid iya qaar kalemayn areena Quraysh: wayxakum, naxariistiini, inakum isin qad xamaltum ka qaaden can Muxamadin, Muxamed hejemay ba ku humbaarteena humuumahu, murugdisiisin ba kufudusayten oo mayna kukufudusaytena bitaswiiji fityaanikum, dhalinyaradinga mayba anguurideena min banaatihi gabrooje. Falow radadtumuuhunna, hadiisin naga lahayten gabroogasay ilayhi ushejey, lanshaqala ka mashquulin lahaay bihina gabroogasay iyo cankum ishegingasin ka mashquulin lahay gabroojey oo la guursidi Ha in furfuroy oo ha in nagoy se mashquul an nagadan. Faqaaluu ma ereena nicma ara'yu, tala faylo, nicma ara'yu maa ra'aytum, mayba faylahaaday wala isin aragdan, taladiisin aragdan a faylahaatay. Wamashaw socden ilaa Abilcaas ya an socden. Wa qaaluu lahu ma in ereena faariq fur saaxibataka bilaamayta oo yaa Abalcaas fur, waruddahaa waana angnag ilaa beyti abiihaa guriga aawje angnag, wa naxnu uni nusawijuka kiin guuriyaana aya imra'atin bilaamay kasta oo tashaa'u ada fadaas min karaa'imi caqiilaati Qurayshin, bilaanto Quraysh haanka fafayla ka mid ah. Zaynab fur idiyo ongnag tii fadaas markaas kadib dooray una kiin guuriyaane. Faqaala Abulcaas ma eray laa wallaah, maya Ilaahay ka dhaaraday, innii ana laa ufaariqu mufaaraqo oo mufurow saaxibatii bilaamaytay habartay mufurow, walaa uxibu wamaana majeeli anna lii biha ini bedelji ani iin sugnaad nisaa'a addunyaa jamiican, bilaanta adduunyada dhammaantiya waa la kiinsheenay Zaynab furma eray muwaalow. Anna lii biha ay anna lii badalan minha ini iin sugnaata nisaa'a addunya jamiican. Markuun Abulcaas usu diidi ee ini isu guursada gabdho afar ahaayeen, Ruqaya iyo Umu Kulthuum iyo Faadimo markaas yar. Ama ibnataahu rasuulka lamadiis gabrood kala Ruqayatu iyo Umu Kulthuum faqad dulliqataa way ha furi, wa xumilataa mayba lahan roray ilaa beytihi rasuulka gurije. Ruqaya ay guursaday Cutbat bnu Abi Lahab lankilaaraay Abulahab arijaya guursadi oo qabla alhijra hijrada ka hor ya guursadi. Markii hadegdii suurada suuratu lmasad tabbat yada Abi Lahab watabba, markii hadegdiya Abulahab mayban era arijay Cutba ra'sii min ra'sika xaraamun in lam tutalliq bintahu, haddii ada Muxamed gabirtiisad anfurna madagay madaga xaarama ka iye. Markaasa furi Cutba Ruqaya furi intuus inin dhawaano ka horana furi oo ma in guri jeyna oo mangalmoona. Ruqaya ha islaamti oo aadiye iyo walaalnyajo hala islaamti, markii dambena ay guursaday Cuthmaan bn Cafaan radia allahu tacaala canhu. Ama Umu Kulthuum oo hadda sheekha sheegay in laha furay may la sheegay lanku haddii gabartun Ruqaya ha furi oo Cutba walaaljay oo Cutayba langleeraay Cutayba ibn Abi Lahab ini guursaday oo haddana ha furiyaa la sheegay, laakiin mahubo oo se masalan Cutba iniisu guursaday Ruqaya lan xaqiijiye lan dhabay man hubaal man e Cutayba iniisu guursadi Umu Kulthuum binti Rasuuli llahi sal alla alayh wasalam. Laakiin Umu Kulthuum yaan marka damha islaamti waana haajirti rasuulka sal alla alayh wasalam markiisu Madiine seeda kadiba Madiine seenti. Markii walaaliye Ruqaya oo Cuthmaan languuri markii la oofsaday ee dhimati xilligii sanadkii labaad hijriga oo dagaalkii Beder marka dhiyaaya Ruqaya la oofsaday kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabartiis lamaad Umu Kulthuumna iyo o bikaare atiya Cuthmaan un guuri sanadkii saddexaad hijriga. Ama bnataahu rasuulka lamadiis gabrood Ruqayatu Umu Kulthuum faqad dulliqataa waha furi waxumilataa waha roray ilaa beyti. Markuu waxumilataa ilaa beytihi ishkaalaha ka ororo kor, waayo lamaada gabroodba gabar hata gurigii aawdhe la kuwaday guri la jeysday markaas habarhayti ma jar. Ruqayan markii laha furaay oona nin galmoodin laha furi idaacadii warogd. Umu Kulthuumna Cutayba inuusu guursidiibu warba ka jara waa iska haysad. Markan waliba waha xumilata ilaa beytiha meel ere gabarta markii idii aadiga la koodo hartaga languuri idis la jeey yalla ero kor waha guuri mayla indhowtaa ee gabroogaasay dadkaasay waysi ama wayka meheri, laakiin gabro oo guri lan jeeyey markaas mahayn. Fasura arasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi rasuulka Ilaahay way ka farxi biraddihimaa hanaqowjo lamadiis gabrood ilayhi useejay lahangnagayaa ka faraxi. Watamanaa mayba jeeladay an low facala ini suubiin lahayna Abulcaas kamaa facala saaxibaahu lamadii saaxib lamada gabrood dadka la siisiyo hanfureen Abulcaas isuun inii hanfuro Zaynab ee rasuulka jeelad. Hayra annahu laakiin rasuulka maa kaana mahayn yamliku koo milkiyow min alquwati awoodo Maa yurgimuhu wal USA ka qasabow bihi maaga calaa dalika oo hafur ma hafur ulusakeero markaas ma lahay. Walam yakun maan mahayna qad shurica koo la jidayna mahayna bacdu weli taxriimu zawaaji lmu'minati gabarta iimaanka le guuriyowje oo min almushriki languuri xaaram weelowje too la jideey mahay oo gabar mu'minaad ah inii lang mushrik a guursada oo markaas weli may xaaram weel oo laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahuna markii dambe leh degi doonto. Walamaa haajara rasuulu markii rasuulka haajiri sala allahu alayhi wasalam ila almadiinati usan haajiri washtadda amruhu arrintisna dorsanaati fiiha oo xoogaysadii fiiha Madiine dhatiye. Washtadda adkaaday amruhu rasuulka amarje markii adkaaday fiiha Madiine dhatiye. Wa kharajat Qurayshun Qurayshni hambati liqitaalihi lidagaalamowshay fii Badrin dagaalkii Beder markii Quraysh yo hambaheen inay rasuulka la dagaalamaan idura way ka qasabay Abulcaas mayba laka qasabay lilkhuruuji bahow macahum Quraysh inuusa labaha idiraaran ka qasabo id lam takun bihi may weelay usaman sugnaana raqbatun jeelan fii qitaali lmuslimiina muslimiinta la dagaalamowjo dawiin maka lahay walaa arabun walam takun lahu arabun xaajana maka lahayna fi nayli Deerow oo dhibaatayow minhu muslimiintu si dhibaatay. Walaakina mansilatahu laakiin darajadiis iyo sharaftiis fii qowmi usaka lahay yaa xamalatu mayba kuhumbaartay calaa musaayaratihim la socdowjo iyo walayo fadaayaan weelowjo xamlan kuhumbaaro lankollo kasow muuqdo hay dalka deganaay duulan hooba la qaaday ilaa waa ilaa inuus baxo ka qasbanaaday. Waqad injallat feedi Badrun Bederna mayba feeday can haziimatin jab oo munkaratin foolxun oo liqurayshin Quraysh ka dhihi. Beder mayba ha ka dhamaatay jabhun oo Quraysh ha jaban adallat oo dullayti jabkaasay haziimadaasay mayba dullaytay macaabisa shirki shirkiga sanjay yo dullayti. Wa qasamad mayba jabiiday duhuura dawaaqiitihi shirkigii dawaaqiidiis dhabar jana jabiiday. Dagaalkii Beder mayba haytay qaasimatu dahri lmushrikiin mushrikiinta dhabar jabwiinga ka hayti. Fa fariiqun qeyb oo odayaalkii ka mid ee qutila way dili wa fariiqun qeybna usira way qafaale wa fariiqun qeybna najaahu alfiraaru luqaadii ha ka badbaaday haroore. Wa kaana fii zumrati alasraa dadka la qaafaalay ay ka jiray oo ka mid tahayey Abulcaas zawju Zaynaba binti Muxamed sala allahu alayhi wasalam oo Abulcaas oo rasuulka sala allahu alayhi wasalam ariitis kii qabi haaye ya ka mid tahay dadka la qafaalay. Farada nabiyu calayhi salaatu wasalaam rasuulka maybaa ha ku rogay cala alasraa dadkii qafaalka ahaayeen fidyatan madafurasho oo yaftaduuna biha yo ku furadaayaan anfusahum naftiyo oo min alasri qafaalka ku furadaayaan. Markii 70kii la dhamaayay 70na laha qobodi iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa la taladay. Cumar mayba ka taliyey dadkun hay dhammaayoy gaalada weli kibriyin awoodalayin intibiyo si iyin ma eray hata wal madafurasho iyo walba manin taraaso dadku iskaasa yihiin lambalanjaha indhiiboy lambalankiisa qaraabo lahay indhiibay qoorto ku gooy saasa ka taliya Cumar. Abubakarna ma erayheen qaraababa waa may la kayaaba inuu islaamaga la kayaabe ma erayheen ha ing naxariso madafurashay ka qaaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may ka tilmaamay Abubakarna inuusa naxariis badanyi Cumarna xaqi inuusa ka adadagyi. Markii dambena mayba qaaday taladii oo Abubakar rasuulka qaaday dadkii mayba la rogay oo la saaray madafurasho aayadiha degan oo Ilaahay subxaanahu watacaala markaas muslimiintii ka eedayow qaadashadiiyo markaas xilligaas oo dagaalka carcartii socota oo gaalada weli madaja dhulka lan saarnay lan edbiina fidiidiyo qaadaayaan Ilaahay ka anaanaba. Maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu maa kaana lilnabiyi an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lard. Naba mansuganaana la eray inuusa fidiye iyo madafurasho USA qaadada ilaa uusa ka jilciyow gaalada. Turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira waa la eri.
Adduunyo birbirje fadaasan, Ilaahayna may faday aakhire fade. Bal may la eray: lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum fiihi cadaabun cadiim. Haddii kitaab hordhaan Ilaahay qor injaro lahayna, fidiidaas imara fudashada isin qaadateen lasinka cadaaba lahaya. Marka dambeen in xalaal weelay may la eray: fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiba. Marka demba Cumara kooy, Abubakar iyo rasuulka ooyayan ya an kooy oo layin may ba ku dhawaanay inuuna nin helaaga ona nin qobada khilaafkii raayiga una khilaafno talada tiita waa toosanayd. Mara fudashada markaas la saaray gaalada may bahaytay wajacalaha rasuulka mayba kuweelay tataraawaxu tooka nagnagadaas on dhehayta bayna 1000 dirhamin wa 4000, 1000 dirham ilaa 4000 dirham lankiba laka qaado, xasba mansilati alasiiri fii qowmihi wa ghinaah. Xadba may la fiiriyaaye lanka maxbuuska ee darajadu usaleey qoomjay dhatis iyo xoolo usaleeyey. Lan xoolo badan maqle hoob ay 4000 laka qaaday, lanko miskiin ee ama faqiira hoob haayeen kun anka yaray. Qaar walba la kuwaayay oo la eray oo markii walka la kuwaayay awlaado muslimiinta farta baraasan saasa la singfure la erini jirta. Farada nabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka mayba ku rogay cala alasraa dadkii qafaalka haayeen fidyatan madafurasho oo yaftaduuna biha yakufuradaayaan anfusahum nafafdho oo min alasri qafaalkana kukufuradaayaan. Wa jacala rasuulka mayba ku welay haa fidyidii tataraawaxu tooka nagnagadaas bayna 1000 dirhamin 1000 dirham iyo 4000 aan dhahayti xasba mansilati alasiiri, xadba mayla fiiriyaaye mansilada lanka qafaalka ee fii qowmihi usakaley wa ghinaahu wa xasba ghinaahu, xadba hodantinimadiisa la fiiriyaay. Watafiqat mayba gudagallay arusulu dadkii la hadiraay taruuxu iniyo ka nagnagadan, taruuxu iniyo an caraawan wa taqdiyo an ka lahan, taruuxu iniyo oo ka lahan wa taqdu, taruuxu iniyo caraawan wa taqdiyo ka lahan bayna Makata walmadiina iniyo ka nagnagadan bilaabay. Watafiqat irusulu dadkii la hadiraaya mayba gudagaleena taruuxu iniyo caraawan oo wataqduyo ka lahan bayna Makata walmadiina, Maki Madiina dhatiyo, xaamilatan xaalata rusulaasay, yani dadkii laha edeejiyaay xaalata toohun baarsan min alamwaali xoolaa maa taftadii bihi walyakufurdaas asraaha dadkii oo laha qafaale. Fabacasat hadirti Zaynabu, Zaynab bintu Rasuulillaahi, rasuulahaa lanki hadirsadaasi hadirsati ila almadiinata wahandirti yaxmilu soo humbaarsinya lankii hadirti fidyata zawjihaa hartaje Abilcaas ee madafurashadiis. Wajacalat fiiha mayna hadhaha weelay ah ka dartay qilaadatan kuulo kaanat hayti ahdat haa lahaa, ahdato hadiyeytay haa kuuloba lahaa lizaynaba ummuhaa aadiya sidobamir haada horeet may baan naqadaas qilaadada lahaa damiirka ka jaroona may baan naqadaas Zaynab, umuhaana Zaynab lay naqadaas. Wajacalat Zaynab mayba weelay fiiha fi lfidyati fidyada dhatee mayba weelay qilaadatan kuulo oo qoorto la kahiradaay kuulas oo kaanat hayti ahdato hadiyeyti ummuhaa Zaynab aadiya wa hadiyeyti haa kuuluba lahaa lizaynab an hadiyeyti oo Khadiija bintu Khuwaylid yowma maalin an hadiyeyti zafad ya gurijeytay Khadiija haa Zaynab ilayhi ilaa Abilcaasi an gurijeyti an hadiyeyti. Falamaa ra'a rasuulu rasuulka markiisa aragay alqilaadata kuuli oo markii horena Khadiijo ka araga jari markii dambeyn ariiti Zaynab haysada jirta markiisa aragay khashiyad mayba daboolay wajha wajishay alkariima oo faylahaay khilaalatun marado oo shafaafatun oo khafiif ah min alxusni alcamiiqi murug doron ah, yani mayba kuwadahe oo xadiidka may la tilmaamay markiis aragay raqa lahaa riqatan shadiida rasuulka markii kuula aragay eedan ku nuglaaday waraqa u nuglaaday rasuulka sala allahu alayhi wasalam libnatihi unugdis oo Zaynab ee ashadda ariqati nuglaadowti inku dornayta nuglaaday. Uma intaas kadib iltafata fiiri rasuulka sala allahu alayhi wasalam Ilaa asxaabihi, asxaabtiisa fiiri. Wa qaala, ma eray: ina Zaynaba, Zaynab, bacasat, mayba hadirtay, bi hada almaali, xoolonga hadirti, liiftidaa'i Abilcaas, Abilcaas yanka furat galas biya. Fain ra'aytum, ho isin aragdan, an tudliquu laha, ini isin anfasaxdan, an tudliquu laha, ini isin anfasaxdan oo dhiibtan, asiirahaa, qafaalje, watarudduu calayha, ya angnagdan, maalahaa, maalje, fafcaluu, suubiya. Ina Zaynaba, Zaynab, bacsat, hadirti, bi hada almaali, xoolonga ha dhiibti, liiftidaa'i Abilcaas, mayna ha dhiibtay xoolagun Abulcaas iniya ku furut. Fain ra'aytum, hoob isin aragaasan oo siinle'eta talo, an tudliquu, ini an sii daytan, laha, lizaynaba, asiiraha, lanka lakahaysada oo wadaadshi hoob isin anfasaxa kortan, oo watarudduu, isin nagdan, calayha, korsheena, maalaha, xoolaja ingnaga kortan, fafcaluu, suubiya. Rasuulka taladaas yaa asxaabtiisan jeedi. Faqaaluu, ma ereena: nacam, haa, suubiyaana. Zaynabna asiirje yaa andiraana, anfasaxaana, xoolajena wa engnaqe. Wanacmata caynin, ilqawobsi, yaa rasuula Allah, yacni sacda fadaas yakin weelan. Gayra ana nabiya calayhi asalaatu wasalaam, laakiin rasuulka, ishtarada, mayba an shardiyey, calaa Abilcaas qabla ilaaqi siraaxihi, qabla itlaaqi saraaxihi, ini hadijay lanfurno ka hor mayba lan shardiyey, an yusayira, ini USA hadira oo hafasaxa, ilayhi, rasuulka hejay, ibnatahu Zaynaba, Zaynab ini USA hafasa us hejiye handira handireri, min gayri ibtaa'in, daayawlan. Meelere Abulcaasow way ka dire, laakiin hooba ada seeta maylikinka baahanya Zaynab ini aad hafasahadooda hadirta. Famaa kaada, masigneeb Abulcaas, yablugu Makata, Maka inuu isideera, xataa baadara, ilaa USA degdega, ila alwafaa'i, oofiye oo bicahdihi, rasuulka ballankiisa hakagali USA oofi. Fa amara, mayba faray Abulcaas, zawjatahu, xaas jee fari oo Zaynab ee, bilisticdaadi, ini inis diyaarada, liraxiili, guurow i bahow. Wa akhbarahaa, mayba in sheegay, bianna rusula abiiha, aawashadadkii ushadiri, yantadiruunahaa, inay sugahayaan, hayra baciidin, meelan dheerayna ku sugahayaan. Yani rasuulka sal alla alayh wasalam Abulcaas markiisu habahay meeray hoobada seeta Zaynab hadir arrintaasina kin qarsanaatoy. Markii usu bahiya rasuulka mayba diray Zayd bna Xaarisa radia allahu tacaala canhu ilanku ansaari eh, ma eray: baha meelo oo Batnu Ya'jij la eraw seeda. Zayd bna Xaarisa iyo lanku kale saxaabi wa ansaari eh meel eray: baha Batnu Ya'jij seeda, meelo ku sugnaada, Zaynab oo habati yasin kooyase hawadaa inta sheena rasuulka sal alla alay wasalam. Wadaaddeena in sheegay markuu bahaas dadkaasi meelokii sugahayaan, meelona Maki iyo Batnu Ya'jij datahaaro hogalahanka dare, markii meelo koytona dadku horan sii wadaayaan. Wa akhbarahaa, maybaan sheegay Abulcaas Zaynab, bianna rusula abiiha, awjadadki hadiri, yantadiruunahaa, inay sugahayaan, hayra baciidin, meelan dheerayna, can Makata, Makanka dheerayna inay ku sugahayaan. Wa acadda, diyaari Abulcaas, laha, lizaynaba maybaan diyaariyey, zaadahaa, saxaytiye, iyo waraaxilatahaa, daabidi iyo koro lahayti. Wanadaba, mayba an weeray, akhaahu, walaalshay, Camra bna Rabiic laraw, Kinaanana way ka sheege, yo mayba an ku weeray, limusaaxabatihaa, ini USA la socdo, wa tasliimihaa, ini USA insallima, limusaaxabatihaa Zaynab, ini USA la saaxiba, wa tasliimihaa Zaynab, ini USA kasallima, limuraafiqiihaa, dadka raxa doonan oo yadan biyadin, galan galan usan kasallima. Abulcaas lankaas walaajay ee Camr ibn Rabiic la eraw ama Kinaana la eraw ama erayhe gabartun oo dumaalada ee ra ilaa meelasay Badn Ya'jij jeeyasa taga meelo ku sugahay oo rasuulka hadiri dadkaasi ya kasallimaasan eri meelo ka kaxaysan wadaas.
Tanakaba Camr bnu Rabiic, mayba ha qoor galladay, qawsahu, qaansidiis, qaansidiis ha qaaday, garab iyo ha galladay. Tanakaba yacni alqaaha calaa mankibihi, ha garab galladi. Tanakaba, ha garab galladi, Camr bnu Rabiic qawsahu, qaansidiisa ha garab galladay. Wa xamala, mayba ha qaadaday, kinaanatahu, gubaajayna ha qaadaday. Wa jacala, mayba weelay, Zaynaba fii hawdajihaa, hawdaj. Alhawdaj maxmalun lahu quba, waliba waa makaano humbaaro oo leh ee qubo, tarkabu fiihi nisaa, walaa oo guriga yar oo kale la dhisay, albaab leh, gurubu kordhiya la korhoraaya, markaas bilaanta la saara jiray. Wa jacala Zaynaba, Zaynaba mayba weelay, fii hawdajihaa, hawdaj ee waa dhex weelay. Wa kharaja, habahi, Camr bnu Rabiic bihaa, Zaynaba halabahi, min Makata, Maki ha kalomoodi, jihaaran, foolka fool oo sumuuqaal eh oo caddaan eh, nahaaran, maalan eh, calaa mar'aa min Qurayshin, yo Quraysh fiiriyaas yaa laha sagootiyey, ha kaxeeyey Camr bnu Rabiic Zaynab. Fahaaja alqawmu wamaajuu, dadki kahan is dhabaan dhaway. Markaasna Beder iyo markaas dhow dhiidi, odayaalkii Quraysh weliba waa qaar ka mid a markaas dhow la dhamaayo, qaar ka midna weliba waa galanya ka jire, markaas dhow laha furdi, bil oo kale ha ku wareegati, ama qaar ka mid weli markaas way haayaba. Markuu gabartii Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam oo aawje in socota oo la maamusay sharafle beledka la kabiyahay, dadkii aawateediyo iyo walaanyadii lahadilina magaalada roogan, dadkii arrintii ka adkaatay. Fahaaja alqawmu, dadkii kahen, wamaajuu, is dhabaan dhabe. Haajuu wamaajuu mayla kuwada, ikhtalafuu watarabuu. Walaxiquu, deeren, bihimaa, Zaynab iyo lankiwadi Camr iyo deeren yaa halaaleen. Walaxiquu, halaaleen, bihimaa xataa adrakuuhumaa, ilaa yow ka deereen, hayra baciidin, meelan dheerayn. Warawacuu, obsi geliyeen, Zaynaba, Zaynab, wa afzacuuha, argagixiyeen. Cinda daalika, markaas baaliya, yawatara Camrun, Camar mayba teegaday, qawsahu, qaansidiisa teegaday. Wa natara, mayba deedisaday, kinaanatahu, gubaashay gamoone ka jiranga mayba ka deediyey, bayna yaday, hortiis. Wa qaala, ma eray Camr ibnu Rabiic, Abulcaas walaaljayo: wallaahi, Ilaahay ka dhaaraday, laa yadnuu rajulun, langma handhawaadow, minhaa, Zaynab, ilaa haddii us handhawaada, wadactu, mayba dejiyey, sahman, gamuunga, fii naxri, dhunto ingeliye, ar handhawaada eraato. Wa kaana, may haayay lankaasi Camr ibnu Rabiic, raamiyan, lan shishyahan ew ahaay, laa yukhti'u sahmun lahu, gamuun us gemi mala gefe jaran. Fa aqbala calayhi, ee qaabilay, Abu Sufyaan bnu Xarb odaygii. Wa kaana, mahay, Abu Sufyaan qad laxiqa bilqowmi, dadka ka dabagalay. Wa qaala lahu, mayn eray, wa qaala Abu Sufyaan ma eray, lahu oo liabilcaas, licamr bni Rabiicin eray: yabna akhii, walaalka eriishayow, kufa cannaa nablaka, gamuune waleerkoo noo wareeji, xataa nukallimaka, ilaa una kiila hadalaan, walaalka kiila hadale, horta gamuunka iska deji. Fakafa canhum, gamuunadiyaa ka rooji, ka wareeji. Wa qaala, faqaala, ma eray Abu Sufyaan lahu licamri Rabiicin eray: inaka ada lam tusib, ma asiibna, fii ma sanacta, wala ada suubid xilligaad ha ka hayti Zaynab, wala ada suubidii wal wanaagsan ma eh. Falaqad kharajta, halabati, bizaynaba, Zaynab, calaaniyatan, so idaangaw halabati, calaa ru'uusi nnaasi, dadka madajow ha kabiidi oo dadka aragaayan, iwa cuyuununaa taraa, hondhooganoon oo aragaayanga Zaynab hawadi. Waqad carafat alcarabu, carabna mayba kastay, jamiicuhaa, dhammaantiye, amra nakbatinaa, musiibadaana arantiya waa kasti oo fii Badrin, dhibaataduna Bederani deerti, carab dhammaantiye ka warqabta. Iyo wamaa asaabanaa, carabnay kala kastay, maa asaabanaa, wala unana asiibi, calaa yaday abiiha Zaynab, aawashe lamadiis galnyaad, walaya unani asiibi Muxamed carabta ogsanta. Fa idaa kharajta, haddii aada labata, bibnatihi, Muxamed ariitiis, calaaniyatan, si idaan eh oo lanqarayaana, kamaa facalta, saataada suubidi, ramatnaa alqabaa'ilu, qabaylooyinka mayba hani tuurayaana, biljubni, fulaynimo, wa wasafatnaa, mayba ni tilmaamayaana, bilhawaani, liidasho, iyo wadulli, dullo, dad yar ma wanana eray. Farjic biha, gabartun la naqoy, wastabqihaa, ka reeb, fii beyti zawjihaa, Hartaje gurije ka reeb ayaaman maalamo. Xataa idaa taxadatha annaasu, dadka markii ka sheekoysadaan, biannanaa radadnaaha, ini una nagni Zaynab iyo wax badkii la nagay, marka dadka is eraan, fasullahaa la siiboy oo bi min adhurinaa dhataana siran si qarsoodi eh dhuumaysi markaasay wad wa alxiqha biabiha awje injey. Famaa lanaa una minin sugnaana bixabsihaa reebowje canhu Muxamed jay laka reeba xaajatun baahamaka lehini, laakiin ceebtasa diidahayne, ceebtasi waa noo wareeji. Zaynab aawje injey makin diidiniini, laakiin unun walnin fiiri hoobada un o fiiri anolayn wadda handad mahaynana na eray gabarta hadda nag ha eray Quraysh diidi kadibna markaas min midow unon argaana lisiiboy markaasay wad. Faradiya Camrun bidalika, Camar warkii raalli ka naqdi. Wa acaada Zaynaba may baan naqay ilaa Makata, Maka naqi. Uma intaas kadib maa labisa maaba nagaanaba an akhrajahaa inuusa habii Zaynab minhaa Maka heje leylan xilla hamiin eh bacda ayaamin macduudaatin, maalamo kadib yahabi. Wa aslamahaa mayba ka sallimay oo insheenay ilaa rusuli abiihaa, dadkii awjaha diri Zayd bnu Xaarisa iyo lankii saxaabiga ansaariga ahay, yadan biyadin, yadan biyadin kamaa awsaahu akhuuhu, si walaaljahan dirdaaran. Aqaama Abulcaas yakana gaaday fii Makata, Maka, bacda firaaqi zawjatihi, markii habartiisku tabti kadib, zamanan muddo kana gaaday. Xataa idaa kaana markii ahaati qubayla alfatxi, Maka furudowd ee walyar ka hor biqaliilin, kharaja habahi Abulcaas ila Shaami, Shaama hanbahi fii tijaaratin maylaha ka bahay ganacsi low isan sugnaay. Markaas huduni i sulxi walna ma dhahay. Falamaa qafala markii USA nagdi raajican xaal ay hagodoomi, falamaa qafala markii USA hagodoomi raajican xaal ay ko hanagdi ilaa Makata hangnagdi, wa macahu ciiruhu, waana may la socday safaradiis oo gurbiyaaljay, allatii oo ciirtaas oo balaga deertay 100 baciirin, 100 neef gaal eh oo ruran, alaabka ruran. Wa rijaaluhu, wa macahu may la socday rijaaluhu rijay, aladiina rigaas oo nayafuu ka ziyaadeen calaa 170 rajulan, 170 qof rika badanna la socday. Shaama ku kooy Maki hanjeedi, barazad lahu may bahanbatay hanmuuqatay sariyatun guuto ciidan min saraaya rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo saraayaadkii rasuulka diri ka mid ah yamay bahankamooday qariiban min almadiinati, Madiine meel on dhow. Fa akhadat alciira, sariyadii mayba galanta ka dhigtay safarkii dhammaantiis. Wa asarat alrijaala, raginaha qafaale. Laakina Abulcaas aflata fokadi minhaa, saradiyaa ka fokadi oo rori baxsidi way deeri waaye. Falam tadfar, sariyaynu ka guulaysana bihi biakhdi Abilcaas, Abulcaas galanka dhikowka ka deeri waaye. Laakiin inti kale xoolagi iragi oo tirada badanaayeen dhammaantiyo saradii galanta laha ka dhiki waxa qafaali Madiine la shen. Abulcaas dhuga lahay ma dheeran meelolay ku dhuumaday. Falamaa arkha leylu, hamiinka markiusa haraari, suduulahu dahyaalshay, markii hamiinka dahyaalji haraari, yani mugdi markii naqdi, istatara Abulcaas maybaa iska qariyey bijunxi dhalaami, mugdigii hoostiisa iska qari. Wa dakhala almadiinata, Madiiniha gale, khaa'ifan xaalay koo obsado oo yataraqabu walaha ka bahaw filado. Wamadaa bahi xataa wasala ilaa uu sideer ilaa Zaynaba, ilaa Zaynab uusan seeday. Zaynab haaskii horu hadda muslimiin gaala shalciyin waana may baa shalbiyey kadibna markaas markii la xaaram walaha habar usaqaboona mahayn, laakiin calaaqi ka dhahayti awlaadna aan dhalle. Wastajaara biha megan gale dhuumaday Zaynab hoos ku weydiisiday is aragan ma erahay i badbaade. Fa ajaaratu Zaynab badbaade. Walamaa kharaja arasuulu, rasuulka markii uusan bahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi lisalaati alfajri, salaada subax inuusa hatukuda, wastawaa uusa ekaadi qaa'iman xaal ay koosurun fi lmixraabi, wa kabbara uusan hiridi oo ma takbiirsade lilixraami salaadii hiridowji koowaad, wa kabbara annaasu dadkana takbiirsadeen bitakbiirihi, sarakhat Zaynabu ya qayliidi min sufati nnisaa'i, makaankii balaanti surmaayenga ka qayliidi. Wa qaalat meertay: ayuha annaasu dadow, ana Zaynabu bintu Muxamed, Zaynabi ahaa.
Waqad ajartu, mayba badbaadiyey oo ammaan siiyey Abalcaas, faajiiruuhu, badbaadiya. Masaajidkii oo rasuulka muslimiinta ka jaran ya ka qayli rasuulku warmanhaayo Abulcaas kooyowjay iyo warmanhaayo. Falamaa sallama annabiyu, markii rasuulka salaam nagsaday, min asalaati, salaada ka bahi, ya iltafata ila annaasi, dadka fiiri. Wa qaala, ma eray: hal samictum, dheegdenaa, maa samictu, wala ana dheegi, qayladana dheegay dheegdenaa? Qaaluu, ma eray: nacam, haa, yaa rasuula Allahi, dheegni. Qaala rasuulka ma eray: waaladii nafsii biyadihi, allihii naftay galantiska jirto ka dhaaraday, maa calimtu, ma ogaana, bishayin wal oo min daalika arrintaasay ka mid eh, xataa samictu, ilaa ana dheega, maa samictum, wala isan dheegden. Zaynab hadwalaya ka qaylihayta ilankiya badbaadiilata magaalo Madiino roogowje allagay ka alwa rasuulka xata lay dheegay bes. Wa inahu xaalkii shaanagana waliba waa yujiiru min almuslimiina, muslimiinta hejo ee wal badbaadiyeeye, adnaahum, lanka unka hoosey, muslimiinta lanka inka saray ra'iiska ah iyo lanka inka liidida inka hoosey oo gaaljarka ah isku mido, lanko muslum eh oo gaaljare eh oo ma hoosta iska ka shaqaysada oo beeraley haddii is era gaalku ani badbaadi, muslimiinta dhamaantiyo badbaadiyaan. Zaynab maadaama ay ertay ani badbaadi, Abulcaas badbaadsanye. Uma intaas kadib insarafa rasuulka bahi ilaa beytihi, guriji an bahi. Wa qaala, maybaan eray, libnatihi, gabartiis: akrimii, wanaaji, mahwa Abilcaas, Abulcaas meelaada dejiyaas iyo mansilshay wanaaji. Waclamii, ogaw, annaki ada laa taxilliina lahu, xalaal ini inin hayna ogaw, laa taxilliina, xalaal ini adan hayne, lahu is inin xalaal hayne. Zawje markay dhekado kor maakeen dhawaada kor karaamay meelfayli deji hungurisi ha dhawaay, laakiin ogaw inuusa xalaalkiin ka hay. Uma intaas kadib dacaa rasuulka may baan weeray rijaala sariya, oo sariyadii oo Abulcaas iyo kooxdiisa qubadaasi rigi ku koobanayana un weeri, allatii sariyadaas oo akhadat alciira, ciirka ha qobati ama safarkii ha qobati, wa asarat irijaala, rigina ha qafaale. Wa qaala, ma eray rasuulka, lahum rijaalyaman eray: ina hada arajula lankun mina una hegaana xaysa meelyaa noorooga qad calimtum, isan ogsintin, lankun hidida noo dhahay waan la una derjaayanuwo. Waqad akhadtum, waan hatan way badbaadiy Zaynaba oo riitay way badbaadiday. Waqad akhadtum, ayna ha qaadateena, maalahu, xooladiina ha qaadateen. Fain tuxsinuu, ho isan ixsaan unsuubidan, watarudduu calayhi, isan inagdan, alladii lahu, xoolagii isan inagdan, kaana maa nuxibu, waluna jeelna suubidan. Hooba xoolagii ignaga kortan wariga markaas Abulcaas maxay islaamna gaalo, hooba xoolagii ignaga kortan, rasuulka meeray, waluna jeelna suubidan. Wain abaytum, ho isin diidan xoolon xoolo gaalo laha ka qaadiyo, ho isin ertan, fa huwa maalkum fayullaahi, wal ilaahay hanaqi, ilaahay fejayu, alladii faygaas oo afaa'a allaahu calaykum, ilaahay korkin ha ka naqi, wa antum bihi axaqu, isin xaqnoo badan. Markun dadkii yaan ka yaadgeli, ho isin fadaasan meera nagaasan Abulcaas xoolaji, ho isin fadaasan isin xaq an lee reebado kortan maalkaasi. Faqaaluu, ma ereena saxaabadii: bal iska dhaafo inaynu reebana, naruddu calayhi maalahu yaa rasuula Allah, xoolaji ignagaan. Markaasaa xoolagii owli lishalqaaday dad lab walahaaye hee way aruuray shanladana maha kareeban oo gaali fara badanaaye boqol ka deeray, hantidii fara badanaaytay saaranaaytay oo meelo la shaldeji kullu jawha aruuri Abulcaas wa insheen. Asarkun culmo fara badan aha wariyeen oo ka mid ayey Imaam Alxaakim kitaabji Mustadrak, Imaamu Tabraani kitaabji Almucjam Alkabiir, Imaamu Albayhaqi kitaabji Dalaa'il Nubuwa, oo saas oo kale Ibn Lmuqri kitaabji Mucjam Ibn Lmuqri, oo saas oo kale Imaamu Dahabi kitaabji Siyar Calaami Nubalaha ororiye. Qisadaas iska hiran intahanin socota, laakiin intaasi hadda falamaa inta ka bilaawdaas, falamaa jaa'ahu ilaa oo biqadratin lakadeerow kitaabadaasay maka jaraan. Falamaa jaa'ahu liakhdihi ilaa biqadratin maka jaraan. Kitaabadaas mayba qorayaana naqaano eran saxaabada naqeen. Kadibna Abulcaas may baan bahay makahejew an bahay. Ziyaadadaas markuusa aan akhriyi doonno waliba waa siyaaqa qisada makafayle mayna idinka faylahayne saxaabada rasuulka sal allahu alayh wasalam rasuulka an bandhiki iniyo Abulcaas hoolaji ingnagan hoo fadaana reebada waleer.
Ma eran rasuulkan eren in nagaana eren. Ziyaado mayba sheegase Abulcaas markii kooyi uusa unkooyi xoolaga inuusa qaadada langnaga iniyo eren xoolan waa kasiyaane ha islaamase xoolagun xaana kana kin nagaana xaan Qurayshin adakinka daraan ha islaamase oo inta isku roog maka walba inayn batay xoolagan oo iska darsay maalqabeenga naqadaase iniyo eren usuul markaas mayba inkuweerahaytaana dhaqar ikhiyaani inkuweerahaytaan walhunga inkuweerahaytaan USA diidi. Haddii laan markuu ziyaadadaas mayba kusugan amaan Abulcaas an kusugunta xoolo fara badan oo gaalo layin qaaday la eriyo diidi oo waliba waa mayba amaan inin kusugunaynay saxaabada oo waayo walayo inkuweerahayan markii lanka inkuweerayaan islaamka wanaaja inkuweerayaan ma xoolagaasay oo lankalaha ka qaadi hoba unagaayaan saas ma inkuweerayaan. Saas daraaddeed ziyaadadu may faylahaysa in la xadaf. Mari falamaa jaa markii usu kooyi Abulcaas liakhdihi xoolagii qaadooja markii usan kooyi yaa qaaluu ma ereena saxaabada lahu liabilcaas an ereena ya Abalcaas inaka ada fii sharafin sharafa ku suganto min Qurayshin wa anta adiina ibnu cami rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka in adeer sheeyat in adeer jeeta mayba ku wadaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Cabdishamsa edeer oo kale an mudanyi waayo rasuulka ay dhalay Haashim ibni Cabdimanaaf, Abulcaasna ay dhalay Cabdishams ibni Cabdimanaaf. Markuu ilma adeer saasa kana qadaaya wa anta ada ibnu cami rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam ya ata wa sihruhu sodojeyna ata fahal laka dankinka jarte an tuslima inaha islaamta wa naxnu unuuno nanzilu laka mayba kinka tanaasulaane can hada almaali kullihi xoolagu dhammaantiyo kinka tanaasulaana fatancamu markaasa mayba ka raahaysadaase bimaa macaka walaad wadata min amwaali ahli Maka reer Maka xoolajo eh wa tabqaa macanaa fi lmadiinati intanii la roogas. Faqaala ma eray Abulcaas bi'sa mayba humaaday maa dacawtumuunii wala isin inkuweerahaytan oo ah an abda'a inaana ka bilaawo diinii aljadiidi diintay cusub biqadratin ballankaba inaana ka bilaawno taasi eedan foolxo. Ziyaadadun ma ernayhe kutubtaas ana sheegna dhammaantiyo muquraaya. Ziyaadada mayba khabarka iska hiranyi markii rasuulka saas eray Abulcaas xoolagee lahan aruuri xoolagee la kasallimi isoo islaamnimo iyo walba lankuweerna oo ama kale shardagaasi langlagalna yabahi mada Abulcaasa bahi bilciiri wamaa calayha oo gurbiyaalkii iyo ciirkii wala kordho haadiyaa la bahi ilaa Makata an la bahi. Falamaa balagaha markiisu maka usaseedi yo addaa mayba an gududay likulli dii xaqin lankasta xaq lahay xaqa waa an gududay lankasta xoolo lahay xoolo jeesi. Uma qaala ma era yaa macshara Qurayshin Qurayshow hal baqiya liaxadin minkum cindii maalan ha heray lan oo isinsinkamide xoolo usilay baalay oo lam yakhud un qaadan. Hal baqiya ambaaqa nagaday liaxadin qof oo minkum isinsinkamide cindii baalay maalan xoolo oo lam yakhud un qaadan ay wal iile xoolagi liindhiibidi ay deen iile. Qaaluu ma erana la may lan walkii lama jar wajazaaka allaahu cana khayran ilaahay khayrkinka abaalmari. Faqad wajadnaaka mayba ka helnay wafiyan adoo etakoo wal oofiyo ballantana oofiyo kariiman fayl waayo xoolagaasay qaabka la kahay usii naftiisa ambiimay Abulcaas markii xoolagii Quraysh ogsanta Nabilaahi Maxamed iyo dagaala ka dhahay wala rasuulka iyo saabtiisa galan galan rajama ka lahayn laakiin Abulcaas usii naftiis ambiimayey Madiine inseeday meelow aan marmaray xoolagii sidyahan ka dhacay haddana markii koo islaam usi galle xoolagii Quraysh ma la hirney hanqaaday injey. Qaala mere amaa wa inii ana qad wafaytu maadaama ana oofi lakum isin xuquuqakum xoolagin fa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah ana muslim aha. Wallahi ilaahay ka dhaaraday maa manacnii min indiina min alislaami islaamnimada cinda Muxamadin Muxamed baalis fi lmadiinati ilaa khawfii obsaday maahayn ana ku obsadow an tadunnuu ini ing malaytan annii ana inamaa aradtu ini ana fadi an aakula in ana aama amwaalakum xoolagi mayba ku obsaday anoo Madiino rooga haddii ana islaamo inis artan islaamnimadiis beengaa xoolagaano laynu dhuumada fadaay ama eraasangaa ka obsaday. Falamaa addaaha allaahu ilaykum markii xoolaga ilaahay hasan deersi wa faraqatu dimmatii dimadeyna ana faaruji walba la inka lahayna minha aslamtu islaami. Uma intaas kadib kharaja habahi Abulcaas xataa qadima ilaa us onkooye oo hangala Calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, fa akrama rasuulka wanaaji wifaadatahu hagalowjee wanaaji, waradda angnaga ilaahay USA hejeyna zawjatahu bilaamaytiisna angnaga oo gabartis hayti. Wa kaana yaquulu canhu ma era jaray rasuulka: xadathanii in sheekay Abulcaas, fasadaqanii in run sheege, wawacadanii in ballan qaaday, fawafaa lii waan in oofi. Caasim bna Thaabit, wabilahi towfiiq.